Baxayda.
Anaa Daahir Calasow kaa celinaya.
Waxba iga celin.
Waxba kaa celin. Waxba kaa celin.
Waxba iga celin.
Ka bax, ma jirto waxaas.
Ma rabi.
Ka bax.
Idaa ma rabi.
Ka bax adiga.
Arrin adiga iska xaran, waxba kaama gelin.
Ma xarunaa wallahi, anaa kaa celinaya.
Waxba iga celinin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada video kaloo cusub oo aan rabno inaan hawada idiin soo marno. Asxaabteena, asxaabta cusub, 1001 jeer soo dhawaada. Sida caada inuu ahayd inaa nagu soo biirtaan, dee waa inaga mahad celinaynaa. Kuwa kaloo cusubna waxaan filaa inay ina soo raaci doonaan. Intaa kadib, videogan waxaan rabaa inaan runtii ku dul istaago dhacdo TikTok ka dhacday. Dhacdaasoo runtii dhex martay gabadha loo magaceeda Milyuun Roble oo aad soo aragteen ayadoo xaajigeeda runtii celcelinayo, runtii uu leeyahay joogso, ayadana ay furka tuurtay. Markaasi u fiirisid, gabadhan waxay isku dhaceen ninka loo magaciisa Daahir Calasow. Runtii meel xun ay isla gaareen, walow hadda aan maqan inay heshiiyeen. Maasha Allah, waa ugu hambaleynaya inay heshiyaan, inay isku soo dhawaadaan. Laakiin isku dhacan maxaa keenay? Isku dhacan maxaa keenay? Runtii horta Daahir Calasow inta badan waxaan ku arkay qofkii afaarihii soo gala inta badan ninkaas horta allo allo ka siiyaa. Hadda ka hore waxaan arkay yar la dhaho magaciisa Shukupapa oo Nairobi joogo, ayaa la celin waayay Daahir Calasow saan, Daahir Calasow dhila Calasow. Oday wax buu aday afka af ku furtay, intuu microphone qaato isdii dhex wareegay, 24 sac kama soo wareegin, soo oyni aragna. Sharma Boy maruu runtii asagana shabaqa Daahir Calasow kusoo galay, asagana isagoo cabaadaya ayaa aragnay. Ani Daahir Calasow ma difaacayo, Daahir Calasow waxyaabaha jir uu ku qaldan yahay, laakiin inta badan dadka taageerayaashiisa ah ama dadka commenti uu soo qoraayo waxay leeyihiin odayga qofka shabaqiisa soo galaba muxuu saan uga cabaatiyey camal. Taa ayadana Daahir Calasow waxyaaba horta ku kalifayo waa waxa asaga u gooni ah oo ma galayno, laakiin waxa ceeb ah beri hore rag bay is haysan jireen. Waxaan umalaya hadda kahor Nimco Joker isku dhaceen oo Nimco Joker jac iska dhahday oo Nimco Joker oynaysa aan la arkin, laakiin way iska celisay. Xitaa Ilka Casi Qays baa hees karbaash ah hawada usoo mariyay odayga. Dadka oo wax safe macnaha turjumo oo runtii falaqayaasha YouTube-ka waxay u qaateen in oo odayga uu ku difaacay xaajidiisa Nimco Joker Ilka Casi Qays markay isku dhaceen Nimco Joker iyo ninka la magaciisa Daahir Calasow. Ugu dambeyn waxay soo socoto Milyuun Roble iyo Daahir Calasow hadalkooda intuu ka bilowday. Gabadha Milyuun Roble horta waa gabar runtii saxaafadda aan dhaho hindhaha Soomaalida ku cusub, qof la kasi jiro horaan ma ahayn. Intuu TikTok soo baxay sanada ugu dambeysa bay soo shacbaxday. Waan dadka aad TikTok u isticmaala hadday noqon lahayd live iyo adiga ama video lasoo dhigay intaba aan dhaho. Milyuun Roble Daahir Calasow ayay gashay, waxaa u reebanin, waxay ku tilmaantay inuu yahay khaniis. Marka odayga aflagaad inta aleeg loo geysto, asaga naftiisana ma yareysanin. Ciidamadiisu runtii hawada soo geliyey, dad fara badan oo gabadha dhinacaha kaga soo karbaashay. Markay waysay wax u heeliyo, Daahir Calasowna garbihiisaan loo taagan yahay unbay horta aflagaadadan faraha badan imaatay. Marka horta labadooda waxaan dhihi lahaa, kow, Daahir Calasow waa nin, gabadhana waa gabadh. Inay ficiltamaan ay horta qalad ah markaas u fiiris ama is aflagaadiyaan waa laboon. Midda labaad oo aan rabay inaan runtii labadooda ku dhaha waxay tahay, Daahir Calasow dabcan waa nin oo caan ah oo saxafi lama soo maray, hadda youtuber ah, weliba sanadii hadda maalmihi ugu dambeysay TikTok odayga uu macnaha u gadgadinaya. Markaas u fiirisid, waxaan dhihi lahaa niyo gabadha ku dhalatay waa dhashay, waana qabtaa, wayna ku dhashay. Inta markay tahay waxaa fiican horta inay ixtiraamto gabdhaha. Ragga inuu iskarbaasho iska celiyo waa wax fiican waayo, ha yaraada ha weynaado, laakiin gabar inaad ka oysisid horta wax fiican ma ahayn. Kastoo markaas u fiiriso waa dullamo wax walba kugu samayso. Intaas intaas uga baxaa. Daahir Calasowna waxaan u malayaa in oo arrintan uu ku fududaa markaas u fiiriso gabar walaashiis ah, in adeertiis ah. Waayo Daahir Calasow inta badan waxaan aragnay asaga oo qabiil dhan dhabarka saaranaya, qabiil dhabarka aa saaranaysay haddii hadda ay ka ooynaya markaas u fiirisid, waxaan dhihi lahaa odayga way ka dhacday. Waayo ballanqaadi badan uu sameeyey, uu dhahay camal qabiilkeen saas yeelina, tolkeen saas yeelina. Hadda waxaa moodaa in asagii kusoo laabatay qabiilkii shalay uu ku faana lafweynta ahaa inaa af ku dhufto wax macno ma sameynaya, oo fahmi kartiin in hadda uu si kala qadqaado. Waxaan dhihi lahaa Daahir Calasow nafteeda taa ayada ah sharaf uma aha, mana u fiicno. Gabadhana dee waa gabar oo marwe ah, Waxaa fiican in 100% ay xaajigeeda ay u hoggaansato, ee hadalkiisa maqasho, wax walba uu sheegayana ee adeecdo. Waayo waxaan arkay asagoo uu leeyahay demi lifekan, lifeka ka bax, Daahir Calasow anaa kaa celinayo. Dabcan waan soo dhegeysteen ayadoo tii ay jirtay, haddana waxaa moodaa gabadhi inta badan inay ka dhaga adeegayso oo ay leedahay anaa iska celinayo, ayadoo haddana sii ooyin markaas u fiirisid. Taa ayadan wax fiican ma ahan, ayadana uma fiicno, sharafta xaajigeedana uma fiicno markaas u fiirisid, sharafta walaalaheed ehelkeedana uma fiicno. Waayo waxay noqonaysaa qof aan qabsoomeynin, qof ma qabsoomeynina ma loo hiilin karo. Waayo waa qof adiga aan ku hogaansanayn, waa qof adiga waxa u sheegaysid aan u muuqan, wax kale u muuqdaan. Qofka asaga inaan runtii dee markaas u fiirisid ma hor socon kartid, wax walba lagu sameeyana kama dhicin kartid, waayo waa qof adig ka horeeya. Inta badan dee gabdhaha oo wiilasha ku xadgudbaana inta badan markaas u fiirisid waa gabdho ama marwe ahaadaan ama marwey ahaanin, intaba waa dad markaas u fiirisid inta badan aan dhaho dhegeysigooda, maqalkooda guriga oo runtii uu yara macnaha uu ku jiro gaabsi runtii. Waa gabar asturan, xijaaban, ninkeeda dhegeysanayso, aad dheecayso, maqlayso walaalkeed. Daracayso afkiisa horta maba soo gaarayaanba. Macnaheeda maaha in wixii gabdho oo darac isku dhaceen oo dar isas Xasan macnaha ka mooday. Daracayso naftiisa qalad uu leeyahay, laakiin gabdhahan waxaa moodaa inta badan inay yara dheereynayaan, waayo nin inay ku tilmaanto waxyaabaha hadda afkeeda kasoo baxaya wax fiican ma ahan. Ani darac asagoo hadal oo macnaha qofkii shabaqii soo gala saan u weyn dhahay waa arkay, oo macnaha taas dee aflagaado weyn ma la dhihi karo. Laakiin wixii kaloo telefoon isku dheheen allahu aclam, anaka ma ogine, aan wixii kaloo si oo private ay isku dheheen, laakiin public marka la dhaho asagoo intuu soo fadhiistay waa arkay soo gabar cayn hadda kahor Nimco Joker soo caana waa arkay. Laakiin Nimco Joker nafteedana waxa uma reebanin, asagana waxa uma reeban. Taa iyada kiis kale waayo, Nimco Joker uu ka qaldanaa daras markaas u fiiriso, waayo wuxuu ku tilmaamay wax lagu tilmaamo gabar wax xun ay ku tilmaamay, laakiin gabadhan asaga waxay ku tilmaantay wax nin rag lagu tilmaamo wax u xun. Marka waxaa moodaa inay ciyaarta maraysa dharo hal hal aan dhaho. Gabadhaas waxaan leeyahay walaal, horta xaajigaaga maqal, xaajiga markaa maqashid, dhegaysatid, cid ku waxaad gudi karta malahan. Waayo markuu ku dhaho fadhiisadaa fadhiistid, asaga dhowr ku dharbaaxi kara, macnaha xabad ku dharbaaxi karaa, waxuu kaa celinaa. Laakiin haddaad dhahdeed iga leexo waxa matid. Waayo waxaan arkay qurban horta inta badan waxaan ku arkay dumarka Soomaaliya inta badan inay yihiin dad inta badan dumar kulli maahan, kuwo fiicnaa ku jiro, laakiin intay macnaha ay kabii muwaafaara xirtaan ordaan ordaan ordaan, markay besiinku ka dhamaadan waxay leeyihiin aw raggan intay ku dambeeyeen. Waayo koodii hore haddaad dhegeysan adiga, koodii hore adiga haddaa maqlin ninkaasuu kugu heelina, waayo adaa maqlin marka ugu horeysa. Marka hore haddaad dhahdeed waxaa ma tihid meeshaan aan ka taliyo, Yurubaa la joogaa, saanaa la yeela, saan haddaad dhahdeed, markii beri ka maalin oo meel la soo istaagtan aad dhahdeed away ragga intay ku dambeeyeen. Taa ayadan waxaan dhihi lahaa dib u fiiriya dumarow, haddaa rabtin in la heliyo, haddaa rabtin in la garab istaago, koodii hore macnaha marka ugu hore kabaha maa Faarax awdatinaga siiba. Asxaabta, video intaasoo kusoo gabagabeynaa, inaan ku fogaadona macnaha muusoo gelin. Aad ani salaama, asxaabta cusub dhawaada janalkana subscribe inoo saara.